Mas-uuliyiinta degmada Berbera oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxiil, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayey koob toddobaadadii u dambeeyey u socday ilaa iyo lix iskuul oo ku yaala gudaha magaalada Berbera. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta ururka hay-adda wadaniga iyo Fenco ee magaalada Berbera, waxaana ugu horreyntii isagoo halkaasi ka hadlay Cali Jaamac Caraale oo isagu ka mid a dhallinyarada ururka hay-adda wadaniga iyo Fenco, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxiil Xasan Maxamuud Guuleed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Koobkan loo qabtay dugsiyada hoose dhexe uu ku guulaystay naadiga ama iskuulka Cumar Toorey oo ka guulaystay Imaam Shaafici. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u dadaasheen. Waxaan qirayaa inaa haydeen intii wareeggu socday kooxdii ugu adkayd marka loo eego sidaad u muujiseen dadaalka iyo kartida aad ku soo gaadheen inaad ku hanataan koobka. Sidoo kale Imaam Shaafici oo isaguna dadaal badan muujiyey ayaa ah inaanu hagran bosishankii laga filayey, laakiin ay nasiibku ka heliyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ay muddadii koobku socday akhlaaqda ku jirtay ee uga qayb qaateen koobka.
Waxaa farxad noo ah dhammaanteenba maanta, farxad weyn inoo ah in halkan dhallinyaradii iskuullada ay lagu tartansiiyo, tartankoodina maanta halkan lagu soo gabagaboobo. Waxaa ku tartamayay 12, lix kooxood, waxaana ku guulaystay koobka dugsiga hoose dhexe Cumar Toori, oo kaalinta labaadna waxaa galay Imaamu Shaafici.
Koobkan haddaynu u nimaadno la qabtay Yufanka imika hayso, hore waxay u qabatay koobab hore oo ay iskuullada u qabatay. Kani waa koobkii saddexaad saan filayo. Koobkani wuxuu kaga duwan yahay koobabkii hore, wuxuu khaas u yahay dugsiyada hoose dhexe. Sida aynu la soconno, nimankan aynu mushaashadaha ka daawanno ee Cristiano Ronaldo leh, ee Messi leh, ee Pogba leh, kubadda waxay ka soo bilaabeen iskuullada.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yaaquub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina tilmaamay in dhallinyarada la dhiirigeliyo.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka dowladda hoose magaalada Berbera, annagoo joognay oo qayb ka qaadanay, maxay tahay, tartankan furitaankiisii, lana soconay, si dhow ula soconnay intii uu socday, inaanu maantana ka qayb qaadanno xidhitaankiisa aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ama la shaqaynaya siyaasadda golaha deegaanka ee magaalada Berbera, runtii prioritiska noogu waaweyn waxaa ka mid a kor u qaadista tayada waxbarashada iyo aqoonta ardayda dugsiyada hoose ee dhexe ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Cumar Toorey iyo Imaam Shaafici iskuullada, hambalyo, hambalyo. Waxaa guulaystay Cumar Toorey, qolada kalena waxaan loo marka dambe way geli doonaan. Afarta iskuula kale ee xalayna waxaan leenahay soo dadaala, dhallinyaraa tiin, ciyaaraha badsada, iska ilaaliya muqaadaraadka, sidaasaa guul ku gaadhaysaan.
Gabagabadii waxaa koobkii la guddoonsiiyey iskuulkii isagoo ku guulaystay kaalinta koowaad ee koobkaasina qaaday u socday muddada toddobaadka lixda iskuul ee ku yaala magaalada Berbera, halka uu kaalintii labaadna galay dugsiga Imaamu Shaafici. Sidoo kalena waxaa bila sharaf la guddoonsiiyey dhallinyarada iyadoo sida fiican uga soo ciyaaraysay muddada uu socday koobkaasi. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.